Subaxdu waxay ahayd mid deggan. Qorraxdu si tartiiba ayay u shiday caleemaha geedaha. Dabayshuna waxay qaadaysay carafta udgoon oo ka imaanaysay dhulka qoyan. Ibraahim Traore ayaa u muuqday mid hurda xilli uu safar gaarigiisa ah ku jiray. Qalbigiisa wuxuu dareemayay kacsanaan iyo xiise uu u qabo inuu arko dadka ku nool tuulo hareeraha magaalada ku taalla oo uu booqasho ku tegey. Markii uu jidka dhagaxa ah ku socday xoogaa, indhihiisu waxay qabteen iftiin ka soo baxaya meel aan fogayn. Wuxuu ahaa dab yar oo alwaax ku gubanaya. Markuu u dhowaaday, wuxuu arkay haweeney duq ah oo keligeed shaqaynaysa, gacmaheeda daciif yihiin oo ay ka muuqato daal iyo adkaysi. Wakhtigaas Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in subaxan uusan ahayn keliya bilow maalmeed, balse uu wato fursad uu ku caawiyo, ku dhegaysto oo uu qalbigiisa ugu dhoweeyo dadka kale. Waxay ahayd bilowga sheeko ka hadlaysa naxariis, isku xirnaan iyo awoodda bini'aadanimadu inay ka sarraysa awood kasta oo siyaasadeed. Halkan waa channelkeenna Xulka Dunida. Subscribe noo saar haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horraysay. Like dheh haddii aad ka heshay muuqaalka. Mahadsanid. Subax hore ayay ahayd. Qorraxda si tartiiba ayay u soo baxaysaa, iyada oo dhalaalkeedu uu ku milmay caleemaha geedaha iyo biyaha webiga ku yaalla dhulka miyiga ah. Hawadu waxay lahayd caraf dhulka oo qoyan iyo dhirta geedaha oo soo baxaysa. Subaxaas waxaa si degganaana u daawanaya madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore. Wuxuu ku socday jid dhagax badan, isaga oo maskaxdiisu ay ku mashquulsan tahay arrimaha cakiran ee dalka, balse qalbigiisu weli waxaa u furan in uu caawiyo dadka dhibaataysan. Markii uu jidka dheer marayey, indhihiisa waxay qabteen wax u muuqday sida iftiin yar oo ka soo baxaya geedaha gadaal ka muuqda. Wuxuu u dhowaaday oo uu arkay dab yar oo ka soo baxaya meel ka fog jidka. Waxaa halkaasi ku gubanaya alwaax. Haweenay duq ah oo keligeed ah, gacmaheeda iyo wejigeeduba ay ka muuqdaan daal iyo adkaysi, ayaa kor taagan. Ibraahim Traore wuu istaagay, wuxuuna u fiirsaday xaaladda. Haweenaydu waxay ahayd qof daciifa, balse qalbigeeda waxaa ka muuqday adkaysi iyo geesinimo. Dabkii ay shiday wuxuu ahaa isha nolosheeda. Alwaaxa ololaya waxaa qoyskeedu ay ugu diyaarinaysay kulayl iyo cunto. Ibraahim Traore wuxuu si tartiiba ugu socday dhanka haweenayda duqda ah, isagoo u salaamay si deggan. "Subax wanaagsan, ayeeyo," ayuu yidhi. Codkiisa wuxuu ahaa mid deggan oo niyad leh. "Waxaan arkay inaad keligaa halkan ku shaqaynayso. Ma jeclaan lahayd inaan ku caawiyo?" Haweenaydu marka hore way ka yaabtay. Ma filayn in qof sidaasi oo kale ahi uu u yimaado, gaar ahaan nin dhallinyaro ah oo xoog leh oo dareys ciidan ku labisan. Laakiin markii ay aragtay indhaha Ibraahim Traore iyo kalgacaylka ka muuqda, waxay u oggolaatay in uu gacan ka geysto howsha ay haysay. Ibraahim Traore wuxuu bilaabay inuu alwaaxda kuwa ugu culus uu soo qaado, dhuxusha diyaariyo, isagoo dabka si wanaagsan ugu shiday. Markii dabku si fiican uu u qaxay, haweenayda waayeelka ah waxay bilowday inay ka sheekayso nolosheeda, carruurnimadeedii iyo sida ay ugu adkaysatay dhibaatooyinka. Ibraahim Traore wuu dhagaystay. Way soo jiiteen sheekooyinka qosolka leh ee ayeeyadu ay ka sheekaysay. Mararka qaar xigmadaha dadka waaweyn ayaa ka sarreeya kuwa buugaagta ku qoran. Subaxdaas Traore wuxuu bartay wax muhiima: awoodda dhabta ah ma ahan oo keliya in amar la bixiyo, laakiin waa in la garab istaago dadka dhibaataysan, la dhegaysto, lana caawiyo. Ibraahim Traore markii haweenaydu uu caawiyey, wuxuu dareemay farxad iyo kalsooni isku dhafan. Waxaa jiray daqiiqado yar oo aamusnaan watay, islamarkaana dabku si tartiiba uu u shidmayey, iyadoo qorraxdu si cagaar ah oo dahab uu dul saaran yahay caleemaha hareeraha waddooyinka ay ugu dhacayso. Haweenaydu waxay u mahadcelisay Ibraahim Traore iyadoo indhaheedu ay dhalaalayaan. "Waxaa tahay qof qalbi furan, wiilkayga," ayay tidhi. Maalmo badan ayaa keligeed halkan ay istaagi jirtay, laakiin maanta waxaa ka muuqda iftiin cusub. Waxaa garabkeeda taagan nin dhallinyaro ah oo qalbi nadiif ah leh. Traore wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi.
Mar weliba waa muhiim in qofku uu isku dayo inuu wanaag sameeyo dunidan. Ma ahan oo keliya xoogga, balse waa qalbiga. Markii uu dabku u diyaariyey si wanaagsan, Ibraahim Traore wuxuu ka codsaday ayeeyada in la fadhiisto geed hortooda ah. Waxay islamarkiiba bilowday sheeko. Haweenaydu waxay ka sheekaysay sida ay u soo martay dhibaatooyin nolosha ah, jaceylka qoyskeeda iyo sida mararka qaar ay u dareento kelinimo. Kabtan Traore wuxuu dhegaystay sheekooyinkaas, wuxuuna mararka qaar muujinayay qosol yar. Waxaa ka dhex qarxay kalgacayl iyo faham. Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in xikmadda dadka waaweyn ka timaada ay u baahan tahay dulqaad lagu dhegaysto. Markii sheekadu ay sii socotay, ayeeyadu waxay ku tidhi, "Wiilkayga, haddii qof qalbigiisu uu furan yahay, wuxuu kaa dhigi karaa noloshaada mid fudud oo qurux badan, xitaa marka xaaladuhu adag yihiin." Traore wuxuu dareemay in ereyadaasi ay yihiin cashar uu mar weliba xusuusan doono. Ma aha oo keliya inuu hogaamiyo ama awood uu yeesho, balse inuu qalbigiisa iyo wakhtigiisa siiya dadka u baahan ayaa wax weyn la ah. Subaxdaas waxay noqotay bilow cusub. Qalbigooda labaduba wuxuu dareemay isku xirnaan, kalgacayl iyo niyad wanaagsan oo ku saabsan nolosha. Dabku wuxuu u ekaaday sidii calaamad rajo iyo iftiin ka muuqata dunida. Halkaas wax weliba waxay noqdeen kuwo macno leh. Subaxdu way sii socotay, dabayshuna si tartiib ah ayay u dhaqaajinaysaa caleemaha geedaha. Kabtan Ibraahim Traore iyo haweenayda waayeelka ah waxay fadhiyaan geedka hoostiisa. Dabkii waa holcayay, iyagoo ka sheekaysanaya noloshooda. Ayeeyadu waxay ka sheekaynaysay sida ay u soo martay abaarihii iyo roob la'aantii dalka iyo sida qoyskeedu uu ugu adkaystay wakhtigii adkaa. Waxay sidoo kale sheegtay jaceylka ay u hayso dhulka iyo dadka ku nool, inkastoo dhibaatooyin badan ay jireen. Ibraahim Traore wuxuu mar kasta u dhagaysanayay si taxadir leh, isagoo kala baxayay xigmadaha ku jira ereyadeeda. Mararka qaar wuu qoslayaa. Ayeeyadu waxay ka sheekaynaysaa sida maalmaha qaar ay u waayi jirtay alwaax ay dab ku shidato. Haweenayda waayeelka ah waxay sidoo kale sheegtay in mararka qaar ay dareento kalinimo iyo niyajab, balse qof kasta oo u yimaada oo caawiyo qalbigeeda uu buuxiyo. Traore wuxuu dareemay in kaalmada yar ee uu sameeyey aysan ahayn mid ku filan haweenaydan, balse ay tahay wax iska yar. "Wiilkayga, noloshu waxay u baahan tahay in la dhegaysto dadka kale, in la fahmo xanuunka iyo farxadda oo qof weliba ka dhigi kara mid dareema inuu muhiim u yahay kan kale." Traore wuxuu ruxay madaxa, isagoo ogaaday in maalin kasta oo uu nool yahay ay leedahay fursad uu wax wanaagsan ku sameeyo. Casharka subaxan wuxuu ahaa mid fudud, laakiin qoto dheer. Naxariista iyo dhegaysiga dadka kale ayaa ka awood badan wax kasta oo kale. Markii ay sheekadu sii socotay, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu dareemay inuu keliya ahayn nin hogaamiye ah, balse uu noqon karo qof ka qayb qaadan kara wanaagga bulshada, qof isagu ka mid noqon kara isbeddelka uu rabo inuu arko bulshada dhexdeeda. Subaxdaas waxay noqotay bilow cusub, mid ka mida subaxyada qalbigiisa ku reebay farxad, xigmad iyo xusuus aan la iloobi karin. Dabkii iyo sheekooyinkii ayeeyadu waxay noqdeen kuwo calaamad u noqday rajo cusub iyo isfaham bini'aadanimo oo soo socda. Kabtan Traore iyo haweenaydu waxay dhammaysteen alwaaxda iyo dabka. Ayeeyadu way fadhiisatay iyada oo gacmaheeda ku qabsatay koob shaaha, halka Madaxweyne Traore uu si deggan u fadhiistay geed kale oo ku dhow. Haweenaydu waxay bilowday inay ka sheekaysay dhibaatooyin hore oo noloshoodu ay la kulantay, sida ay u soo martay dhibaatooyin dhaqaale, sida ay ugu adkaysatay wakhtiyo xanuun lahaa iyo sida mararka qaar ay ugu baqday mustaqbalka carruurteeda. Traore wuu dhegaystay, isagoo si xigmad leh u falanqaynaya sheekooyinka. Mararka qaarna wuxuu weydiinayaa su'aalo fudud oo qalbiga u furan. Markii uu eegay hareeraha, wuxuu arkay sida qorraxdu subaxan ay u iftiimayso, dabayshuna u jilcan tahay, iyo sida geeduhu ugu muuqdaan kuwo nool. Waxay ahayd bilow cusub oo nolosha ah, mid ka tarjumaysa rajo, isfaham iyo awoodda bini'aadanimada marka la adeegsado siday u sarrayso.
Haweenaydu waxay ku tidhi, "Maanta waxaad keentay farxad iyo iftiin qalbigayga muddo uusan helin. Waxaad muujisay in qalbi furan uu wax weliba ka dhigi karo micno weyn." Traore wuxuu dhoolla caddaynayaa mar kasta oo ayeeyadu hadasho, isagoo og in subaxan uu bartay wax ka sarreeya siyaasadda iyo awoodda, in qalbigu uu yahay meesha runta iyo naxariistu ay ka yimaadaan. Subaxdaas waxay noqotay mid ka mid a subaxyada Ibraahim Traore uu xusuusan doono noloshiisa. Bilow maalmeed cusub, bilow wax ka beddelay nolosha dadka, bilow cashar uu u qaadan doono Ibraahim Traore. Subaxdii ayaa sii socotay. Traore wuxuu arkay in haweenaydu aysan keliya u baahnayn caawinaadda alwaaxda iyo dabka, balse sidoo kale gargaar kale oo nololeed ay u baahan tahay. Gurigeedu wuxuu ahaa mid duugoobay, darbiyada qaarna dhoobo ayaa ka soo dhacaysay. Albaabka hore wuxuu u muuqday mid aan ammaan lagu qabin. Kabtaan Traore wuxuu go'aansaday inuu gacanta ka geysto wax weliba oo dhismaha guriga. Wuxuu soo qaaday dhar iyo qalab yar, isaga oo ka fakiraya sida uu u fududayn karo nolosheeda. Haweenaydu markii ay aragtay dadaalka Traore, indhaheedu waxay dareemeen farxad. "Wiilkayga, adiga ayaa iga dhigay inaan rajo cusub yeesho," ayay ku tidhi. Kabtan Traore wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo albaabka, dib u xoojiyo derbiyada iyo inuu nadiifiyo meelaha ugu muhiimsan ee guriga. Muddo saacadaha ayuu u shaqeeyey sidii qof shaqaale guryaha dhisa oo kale. Mararka qaar haweenayda duqda ah waxay ka caawinaysay waxyaabaha ay awooddo. Markii howsha la dhammeeyey, gurigu wuxuu u muuqday mid ammaan ah oo qurux badan. Dabkii iyo qalbiga ay wada shideen subaxdaasna waxay noqdeen kuwo isku mida. Traore wuxuu dareemay farxad aan la qiyaasi karin. Waxa uu arkay in gacanta yar ee uu siiyey hooyadan waayeelka ah ay beddeshay nolol dhan. Haweenaydu waxay Traore ugu mahadcelisay wax weliba. Iyadoo codkeedu hooseeya ayay tidhi, "Maanta waxaad iga dhigtay inaan dareemo inaan weli nolosha qiimo ku leeyahay. Waxaad muujisay in geesinimadu aysan ahayn oo keliya in dagaal la galo, balse ay tahay in qalbiyada dadka baahan la ogaado." Subaxdaas Traore wuxuu bartay cashar qoto dheer: geesinimada dhabta ah waxay ka bilaabataa naxariista iyo caawinta dadka liita. Kabtan Ibraahim Traore waxaa u muuqday mustaqbal ay bulshadu isku caawiso, qof kastana awood uu u leeyahay inuu wax weyn sameeyo. Subaxdii ayaa ku soo dhowaatay dhammaadkeeda, qorraxduna waxay ku sii dhalaalaysaa caleemaha geedaha iyo dhulka qoyan. Madaxweyne Ibraahim Traore iyo haweenaydu waxay fadhiyaan bannaanka guriga, iyagoo eegaya guriga iyo sida uu isu beddelay. Haweenaydu waxay indhaheeda ku muujisay farxad iyo rajo aysan hore u arkin. "Wiilkayga, maanta waxaad ii keentay wax aan muddo dheer sugaayey. Waxaad muujisay in qalbi furan uu wax weliba ka awood badan yahay. Waxaad ii dhistay guri aan muddo ku riyoonayay. Waxaad tahay qof bini'aadam ah oo naxariis badan," ayay leedahay. Traore wuxuu dareemay in subaxdaas uusan qaban keliya howl caawin ah, balse ay ahayd fursad uu ku fahmo naxariista iyo xiriirka bini'aadanimada. Waxa uu ogaaday in qof kasta, xitaa midka awoodda yar, uu samayn karo wax weyn haddii qof kale uu caawiyo. Madaxweyne Traore waxa uu ku yidhi naftiisa in rajo yar oo qof uu u keeno bedeli karo maalin qof kale, ayna dhisi karto mustaqbal ka wanaagsan midkii hore. Maxaa diidaya maalin kasta inaan dadka caawiyo? Subaxaas waxay noqotay bilow cusub oo nolosha haweenayda beddeshay, sidoo kalena bilowga cashar uu Traore u qaadan doono inuu nolol ahaan dadka caawin doono inta uu xilka hayo. Traore wuxuu go'aansaday inuu sii wado caawinta dadka dhibaataysan, isagoo og in geesnimada dhabta ah ay ku jirto naxariista iyo garab istaagga dadka kale. Maalintii ayaa sii socotay, dabayshuna waxay u rogmaysay si deggan. Ibraahim Traore wuxuu arkay in dadaalkii uu sameeyey aysan keliya caawin haweenayda, balse ay sidoo kale qalbigiisa ka dhigtay mid ifaya. Haweenaydu waxay bilowday inay ka sheekayso sida ay mararka qaar u aragto dadka kale oo ay iska indhatirto dhibaatada, balse maanta Traore wuxuu muujiyey in qof keliya farqi weyn uu samayn karo. Waxay ku tidhi, "Wiilkayga, waxaad muujisay in wanaag yar la sameeyo uu saameyn weyn yeelan karo." Traore wuxuu fahmay in nolosha aysan ku saabsanayn awood siyaasadeed ama lacag, Balse ay ku saabsan tahay ficilada yaryar ee naxariista iyo samafalka leh. Waxa uu dareemay in casharka ugu weyn uu yahay in qof weliba uu leeyahay awood uu wax wanaagsan ku sameeyo marka uu arko dad dhibaataysan. Galabtii ayaa soo dhowaatay, qorraxduna waxay samaysay muuqaal dahabiya oo ku milmay hareeraha miyiga. Ibraahim Traore wuxuu arkay in haweenaydu aysan keliya u baahnayn caawinaad gurigeeda ah, balse sidoo kale ay jirto shaqo kale oo muhiima. Traore wuxuu go'aansaday inuu caawiyo, isagoo u keenay qalab yar oo ay wax ku beerato. Wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo dhulkii beerta, dhirta qalashay ka saaro, iyo inuu sameeyo xariiqmo cusub oo ka caawinaya in dhirta cusub si wanaagsan ay u soo baxdo. Haweenaydu markii ay aragtay dadaalka Traore, waxay ku faraxday indho furan oo mahadnaq leh, waxayna ku tidhi: "Wiilkayga, maanta waxaad ii muujisay garab istaag, inta aan noolahay kuma ilaabi doono." Markii howshu ay dhammaatay, Ibraahim Traore ayeeyadu waxay ku tidhi: "Subaxan iyo galabkan waxaad muujisay in wanaaggu yahay luuqad qof weliba fahmi karo, mid ka sarraysa hadal kasta iyo qorshe kasta." Galabtii waxay noqotay mid calaamad u ah isbeddel, rajo cusub iyo xoogga bini'aadamka ee dhabta ah. Galabtii way sii dhammaatay. Traore wuxuu arkay in ficiladiisa ay saameyn weyn ku yeesheen nolosha haweenayda. Gurigeeda ayaa hadda noqday mid ammaan ah, beerteedu waa nadiif, alwaaxdii iyo dabkii la diyaariyana waxay siiyeen diiramaad iyo rajo. Traore wuxuu dareemay farxad aan la qiyaasi karin. Waxa uu ogaaday in ficil yar oo naxariis leh uu abuuri karo rajo weyn, wuxuuna niyaddiisa ku go'aamiyey in bulshadu ay ku soo korortay wax wanaagsan, mar welibana uu u fidiyo gacanta dadka u baahan. Markii uu magaalada ku soo noqday, Traore wuxuu arkay dad kale oo u baahan caawinaad, carruur daalan iyo dad waayeela oo keligood nool. Wax kasta uu sameeyey subaxdii iyo galabkii waxay noqdeen bilow ku dhiiragelinaya ficilkiisa cusub. Subaxdaas iyo galabkaas waxay noqdeen cashar Traore uu qaadan doono inta uu nool yahay. Traore wuxuu dareemay in qalbigiisu uu noqday mid ifaya, isagoo og in rajo yar ay dhalin karto farxad weyn, islamarkaana ficil kasta oo wanaagsan uu saameyn ku yeelan karo bulshada dhexdeeda. Fiidkii ayaa soo galay, qoraxduna waxay ku dhammaatay madabyo dahabi iyo casaana. Traore wuxuu fadhiistay hareeraha waddada, isagoo eegaya sida noloshu ay isku beddelayso. Markii uu dhaqaaqay, Traore wuxuu arkay carruur ku ciyaaraysa hareeraha waddada, dadka deegaanka oo iscaawinaya iyo muuqaal guud oo bulshadu dareemsiinaya isfaham iyo nabad. Waxay ahayd xusuus uu Traore qalbigiisa ku qabtay, isaga oo ogaaday ficil yar oo wanaagsan inuu bulshada dhexdeeda ka abuuri karo saameyn weyn. Arrintan waxay noqotay mid cusub, mid ka tarjumaysa isku xirnaan bini'aadanimo, naxariis iyo awoodda ficil yar oo wanaagsan inuu beddeli karo dal dhan oo markaasi noloshiisu ay hoosayso.